Waa hagaag, waxaad nagala socotaan muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoolka looga talagalay maanta inay ka dhacdo doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Hoolka waxaa soo buux dhaafinaya qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Waxay la taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Iidow, oo ka mid ah mas'uuliyiinta maanta ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaasina markhaatida u ah doorashadan ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Xildhibaana, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay. Marka hore SNTV iyo Siraaji, adiga tiimkaaga waan idin mahadcelinayaa. Runtii maanta waa wax aad looga farxo, waana arrin taariikhi ah oo taariikhda geega Soomaaliyeed magaaladan Baydhabo ay ka geli doonto in doorashadii ugu horreysay oo xildhibaano ku soo baxay cod shacab ay rabaan inay codkoodii ay siiyaan xildhibaan madaxweyne hogaamihii isteedka. Waa arrin ugub ah, waa arrin taariikhi ah, waa arrin runtii reer Koonfur Galbeed ammaan u noqon doonto. Annagana aad ugu farxsanahay in maanta goobjoog aan u nahay, haddaanu nahay xildhibaanada federaalka, in 4-tii sano lasoo dhaafay geedi socodkii ahaa inaan talada shacabka ku soo celinno maanta mira dhalkeedii aan joogno. Runtii waa wax farxad ah oo lagu farxo, shacabka Soomaaliyeed waa guul oo ay hoggaankoodii iyo cidda iyaga u arriminayso ay iyaga go'aan kaga gaarayaan.
Maxay kaaga dhigan tahay maadaama maanta adiga aad ku sugan tahay doorashadii xildhibaano soo doortay shacabka ay dooranayaan hogaamihii Koonfur Galbeed, adigana aad ka mid tahay mas'uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee in badan dadaalada fara badan ku bixinayay sidii doorasho qof iyo cod ay ugu qabsoomi lahayd Koonfur Galbeed?
Saan kuu sheegayba, farxaday iga dhigan tahay. Laba dhinacba waa kaga farxsanahay. Waa maro waxaan ku farxsanahay inaan ka mid ahay dadkii sida muggalle uga soo shaqeeyey in maanta aan soo gaarno shacab inay wax doortaan, dadkii shacabka ay doorteen ay matalayaan hoggaankoodii ay doortaan. Waa mar labaadoo waa ii farxado in deegaankii oo aniga la iga doortay uu noqdo deegaankii ugu horreeyey oo taariikhdaasi calaamad u noqdo. Annagoo markii horeba aan ahayn deegaanadan dadka ka soo jeedo dadkii ugu horreeyey oo federaalka maanta aan haysano maskaxdooda ka soo baxday ee soo curiyey oo maantana Soomaali ku kala degan tahay, haddana inaan annagu noqono dadkii ugu horreeyey oo shacab cod u dareero oo matalaadooda soo doorto.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, mar dhow doorashada bilaami doonto, qabanqaabada iyo diyaargarowgaa socdo, maxaad rajaynaysaa hoolkan maanta? Maxaad ka rajaynaysaa inay ka soo baxaan?
Waxaan rajaynayaa sida reer Koonfur Galbeed caadadoodii ahaydba in iyadoo oo aan dhibaatana dhicin musharaxiintaasi reer Koonfur Galbeed dhammaantoodii halkaa u joogo inay kala dooran doonaan hoggaankii iyaga ay doortaan uu inoo noqon doono maanta wixii ka dambeeya 5-ta sano soo socota hoggaankii inoo hoggaamin lahaa deegaankan. Doorashadii shacabka xisbiyada soo dhacday, waxyaalaha ka dhacay waxaa ka mid ah in hal qofna aan dharbaaxo lagu gaarsiinin, inuu qof kale dhibaato ku gaartay iska badaaye. Iyadoo taa ay jirtay, haddana in hoolka marka la imaado si dimuqraadiyad leh oo nin weliba codkiisa uu go'aan uga gaarayo hoggaanka qofka uu arkayo inuu deegaanka hogaamin karo ee ku doorto, waa wax aad runtii u wanaagsan, aadna u farxad badan.